Guddida abaaraha ee Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta aqalka madaxtooyada ee Somaliland ayaa waxay ka hadleen xaaladda abaaraha ee dalka, waxaanay baaq iyo gurmud deg deg ah u direen shacabka Somaliland iyo beesha caalamka. Baaqaasi oo ku aadan xaaladda abaaraha oo ka sii daraysa qaar ka mida deegaanada Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddida abaaraha ayaa baaqan iyo gurmadkan deg deg ah u diray shacabka Somaliland. Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha, iyo Sheekh Maxamed Cali Geedde oo ka mida guddida abaaraha ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha oo xaaladdu ka sii darayso, iyagoo sheegay in haddaan deg deg loogu gurman ay sababi karaan dhimasho dad iyo duunyo ah, taasoo ay sababaan biyo la'aanta iyo abaarta ba'an ee jirta.
Galbeedkii ku horreysay wixii la gaadhsiin karayay waa la gaadhsiiyey. Waxaanu islahayn insha Allah dayrta ayaa dabeedna lagu qaboobay, laakiin waxaa muuqata abaartii inay fiday oo sii fidayso. Ilaahay naga soo jebiyey. Wakti dheerina wuu ka harsan yahay. Haddii la waayey dayrtii, la waayey ilaa guga, wakti badan baa ka harsan. Cabsi weyna waynu qabnaa, waynu ka baqanaynaa, Ilaahayna waynu baraynaa, laakiin waxaynu u baahanay dadkii inaynu u gurmano intay goorgoor tahay. Markay wax dhacaan hadhow in la iscanaanto maaha, xagga hore in laga gurmado ayaa loo baahan yahay. Marka walaale, waxaanu rabnaa inaynu dadkeenu u gurmano, dadka tujaarta, dadka muxsiniinta ah, nin walba waxaad hayso dadka aynu uga gurmano, biyo iyo raashinba ugu gurmano. Soomaaliya beri waxaa ka dhacay abaartii 74-kii, saasoo kale waa la habsaamo. Markii hore lama sheegin, goor dambaa la sheegay. Raggii ka mas-uulka waa lagu eriyeyba, waa lagu eriyey. Marka tani waxay tahay wey abaartii meel xun bay maraysaa imika, cabsi weyna waynu qabnaa. Haddaanaynu iminka gurman, waxaynu ka baqaynaa dhib weyn inay timaado. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay abaartu, gaajada iyo cabsidu waa labada waaweyn ee Ilaahay dadka ku salido. Ilahay naguma salido. Abaartaasi khatar bay tahay. Intay goorgoorta aynu ka gurmano, aynu isu naxariisanno, dadkeenna u naxariisanno.
Abaartu xagga iyo bariga aad iyo aad bay u xanuun kulushahay, oo waxayna imikadaa waxaa lanoo sheegayay tuulooyin 10 ku dhow oo biyo la'aani ay hayso. Marka baadkii iyo biyihii iyo waxa weeyaan cuntadii intaba waxa weeyaan waynu u baahannahay. Dadka waxaynu ka codsanaynaa walaalaheena inay insha Allah dhexda xidhaan, ay walaalahood waxa weeyaan u gurmadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay wixii aad bixisaan Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkeed buu idin siinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa wuxuu inoogu sheegay xoolahan iyo maalkan Ilaahay uu ina siiyey inay ammaano agteenna ku tahay uu Ilaahay iska leeyahay. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu inagu yidhi waatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Xoolaha Ilaahay iska leeyahay, Ilaahay xoolaha isaga isu nisbeeyey, agtaada ammaana buu yahay. Waanfiquu waatuuhum min maali illah, waxaa ka bixisaan xoolihii Ilaahay. Laakiin yaa haya xoolihii Ilaahay uu siiyey uu kugu arsaaqay? Waa adiga iyo aniga. Waatuuhum min maali illahi aladii aataakum buu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh dee xadiid fara badanoo waqtigu aanu saamaxayn, maana qasado sadaqatu min maal, sadaqada xoolaha ma yarayse, wax way kobcisaa, way badisaa. Xadiiskii Saxiix Muslim nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qof waloo muslimi maalinta qiyaamahee la qatan yahay, la qaawan yahay, ee banka weyn la taagan yahay, inuu qof walba harsanayo sadaqadiisa. Kulu mri'in fii dilli sadaqatihi, waxa weeyaan maalinta qiyaamaha, kullu mri'in fii dilli sadaqatihi, maalinta Ilahi subxana wa tacala dadka kala xukumayo. Xadiidka Imaam Axmed baa soo wariyey. Nebigu wuxuu yidhi sadaqatu waa burhaan, sadaqadu waxay calaamad u tahay iimaanka qofku inuu iimaan buuxa uu yahay. Wuxuu sheegay kadalika nebigu yaa cabdi anfiq unfiq calayk, addoonkaygiiyow wax bixi aan wax ku siiye. Ballamaha Ilahay inoo qaaday iyo nebigiisu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxay inoo sheegayaan inaynu si toosa markay baahi timaado, marka culays yimaado, inaynu dadkeena aynu gormino. Ilaahayna subxaana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasr. Haddii gargaar la idin weydiisto oo halkii ugu dambeysay ay taagan tahay, waxaa idinku waajiba inaydin waxa weeyaan dadka u gurmataan oo wixii aad tari karaysaan aad tartaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, ahna guddoomiyaha guddida abaaraha, ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee jirta, isagoo sheegay inay ka sii daraysa xaaladda abaaruhu, qarkana ay u saaran yihiin in dadku ay u dhintaan biyo iyo baadla'aan.
Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu baaq u diray beesha caalamka iyo shacabka Somaliland, waxaanu Alle uga baryey inuu abaarta ka soo jebiyo deegaanada ay ku habsatay.
Imiga way sii baahday, barigaa daran, biyo ma jiraan, baadkii waa dhammaaday, gaajaa dirta. Waan maanta halkaa u joognaa, hadhow inaan la odhanin maxaa u sheegi weydeen guddidii baa tiine. Ummadda Somaliland meel kastay joogtaba waxaanu leenahay, oo ganacsatada ugu horrayso, waa u ducaynaynaa ganacsatadii ka qayb qaadatay ee Dahabshiil, Telesom iyo Maxamed Siciid. Waanu mahadnaqanaa, wixii ay bixiyeenna Allah ka aqbalo. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, annagu idin soo gaadhsiinay maanta baaqii, waxaan leenahay dib baa jirta, waa jiilaal madaxiisii, aan isku tashanno, ha la badbaadiye dadka. Ilaahay baan baryanaa horta, Ilaahay baa awoodda leh, laakiin Ilaahay aan barino meel kastoon joognaba, laakiin aan isku tashanno, nin walba wuxuu hayo. Annagu guddi ahaan diyaar baan nahay, nala xisaabtama haddaad shiki jiro oo la odhanayay guddiyaha wax baabiya. War annagu diyaar baanu nahaye, wixii aad keentaan ummaddaa la gaadhsiinayaa. Waxaanu diyaar u nahay ciddii tiraahda annagaa gaadhsiinana, waxaa u sheegaynaa halkay dhibtu taagan tahay. Ilaahay haynaga soo jabiyo abaarta, Ilaahay baan baryanaa Ilaahay naga soo jabiyo. Ummadda Somalilandna ha isku tashato, ayagaa dadkeennii weeyaan. Waa gaajoonayaa xoolaha, waxaa ka daran maanta dadkii oo haraad iyo raashin la'aan qarka u saaran inay u dhintaan. War inta ay gurigeena guryaheenna wax yaallaan ee qof Somaliland ihiina gaajoonayo u dhimanayo, ilmo yar iyo hooyo ay u dhimanayaan, war Ilaahay wayna arkayaaye. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, abaartii way xoogaysatay, yaan hadhow la odhan maxaa u sheegi weydeena. Ummadda Somaliland meel kastoo joogtaba waxaanu u sheegaynaa, war ha la gurmado, wixii la haya nin waliba ha keeno. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in baaqaasi idin soo gaadho, dhegihiinna ku dhaco. Adduunyadana waanu u diranaa, qoraal baanu ugu diranaa, cid kastoo waxaynoo dhiibasana diyaar baanuna inaan ka qaadno.
Warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.